Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda abaabulo kala duwan oo ay wadaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka dalka. Waxaa la sheegay in mucaaradka Soomaaliya ay hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble ay u kala guureen degmooyinka gobolka Banaadir si ay u abaabulaan abaabulka ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya oo mucaarad ah isku soo bixi ugu weynaana Muqdisho ka dhaco berri. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya waxay ciidamo fara badan ay dhoobtay baraha kontarool ee gaadiidka lagu hubiyo, waxaana guud ahaan dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday in banaanbax nabadeed oo aan lagu qaban Injineer Yariisow oo keliya aan lagu qaban karin degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya shir ka dhacay galabta magaalada Muqdisho looga hadlayay xaaladda amniga caasimadda Soomaaliya laga soo saaray war-saxaafadeed. Wasaaradda amniga Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa bayaan wadajira soo saaray. Waxay u muuqataa markan inuu bilowday loolan u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka. Mucaaradku waxay doonayaan berri ay qabtaan banaanbixi ugu weynaa, iyadoona la sheegay in ab ay dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarisay lagu diiwaangeliyey in ka badan 40,000 oo qoys oo ka mid ah dadkii laga barakiciyay ama guryahooda dowladdu ay ka dumisay magaalada caasimadda, kuwaasoo diyaar u ah inay ka qayb galaan banaanbaxa berri mucaaradka ay qabanqaabanayaan. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay xoog iyo xeelad ku dooneysaa inay ku joojiso banaanbaxa ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona hal goob u asteysay banaanbaxa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Mungaab waxa uu sheegay in ay doonayaan in la ilaaliyo xorriyadda hadalka, laakiin waxa uu tilmaamay in banaanbax furan aysan dooneyn, islamarkaana goobo ganacsi lagu burburiyo, isagoona tilmaamay in tallaabo laga qaadi doono cid kastoo arrintan ku kacda. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ama maalinta berri ah waxay ku beegan tahay 10-ka bisha May, waana xilliga uu iclaamiyey shirka wadatashiga ah ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya u dhexeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan ku sugan wadanka Jabuuti, isagoona ka qaybgelaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya iyagana waxay ku aadiyeen maalintii shirkan banaanbax weyn oo dowladda federaalk Soomaaliya looga soo horjeedo. Waxay tilmaameen in dowladda Soomaaliya haddii ay joojiso laba qodob in ay la hadli doonaan. Waa qodob koowaad, in la burburinta lagu wado xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir oo dadka masaakiinta ay degan yihiin, iyo sidoo kale arrimaha kale ee dowladdu ay isku hayaan ee doorashooyinkii wax kabeddelkii dastuurka. Intiisa badan dastuurka waa ay dhameeyeen dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin mucaaradku ay diidan yihiin. Muqdisho markan waxay u muuqataa in ay tahay mid xaaladeedu ay tahay aada u khatar ah, iyadoona dhinacyadu la sheegay ama mucaaradku in ay abaabulayaan kacdoono waaweyn oo dowladda federaalk Soomaaliya ka dhan ah. Muddo 5 maalin ah haddii la gaaro maalinta beri ayaa u harsan muxudaxireedka rasmiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-ka bisha May ku beegan. Ilaa iminkana doorasho rasmi ah ama sidoo kale heshiis rasmi ah laga gaaray ma jirto arrimaha la xiriira doorashooyinka, wax kabeddelkii dastuurka, arrimaha kheyraadka iyo sidoo kale guud ahaan muranada kale ee muddada dheer hareereeyey. Markan Muqdisho maalinta beri waxa ay go'aamin doontaa cidda ku awooda badan marka la yiraaho mucaaradka awoodooda inay soo bandhigaan, dowladda Soomaaliyana awood inay ku joojiso, iyadoona arrimahaas si dhow ay beesha caalamka uga socoto. Beesha caalamka waxay tilmaamtay in la doonayo in wadahadal lagu dhameeyo wax kastoo magaalada Muqdisho. Haddii wadahadal la waayana, waxay tilmaamtay in mashaariicdii ugu badnaa oo sanadihii ugu dambeeyey ay heli jirtay dowladda federaalk Soomaaliya si weyn sanadkan hoos ugu dhaceen. Inta harsanna waxaa la tilmaamay haddii la gaaro 15-ka bisha May wixii ka dambeeyo in ay wajihi doonaan hubanti la'aan siyaasadeed, maadaama mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya isku hayaan. Muqdisho waxay go'aamin doontaa maalinta berri ah sida loo jaangooyo. Dowladda Soomaaliya xoog iyo xeelad ayay ku dooneysaa in lagu celiyo banaanbixi. Mucaaradka Soomaaliyana waxay doonayaan inay awoodooda ay soo bandhigaan, laakiin dadka ugu badan ee mucaaradka ka faa'iideysanayaan waa dadka guryahooda laga dumiyey ee magaalada Muqdisho. Bedelkeeda dowladda Soomaaliya iyadana waxay dooneysaa in 10,000 oo guri dadkaasi loo dhiso, islamarkaana la dejiyo meelo gaara oo dowladdu ay cayimtay. Haddaba sidee u aragtaa labada go'aan iska soo horjeedo magaalada Muqdisho berri ay ku loolamayaan, waa mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka? Dowladdu awood ma leedahay inay joojiso banaanbaxa berri Muqdisho ka furmaya ama ka dhacaya? Dhinaca kalena mucaaradka awoodooda ma soo bandhigi doonaan? Ilaa intee leeg ayay gaarsiisan yihiin? Muqdishona ammaankeeda gorgorta lagama galayo, sida ay tilmaameen hay'adaha ammaanka. Faraqeynta ama faalladaada qaybta hoose aragtida noogu reeb, daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.